Ahayd maalin dhiiggoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoo daba cararayso. Taariikh bay ahayd. Aabba mahayo tolaahi hooyoy maalintii aan ahayd dhallinyaradu dee goobjoog baa loo ah. Haddii aan sidaa la yeelin oon dhiiggaa loo hurinna, maanta farxaddan iyo jawigan kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay baa u kala abuuray. Qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo ay dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore u maro. Marka guusha la gaadhana inta badan dheefta laga badsado. Haddaanay dad noocaasi jirinna adduunyada hore u marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhallinyaradii ah, ee qaar ufa ka mid yihiin xabsiga u galeen, ee qaar jabhaddii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la agoonna, waxay ka mid yihiin daljirka qarsoon ee aan cidna aqoon ee Dahsoon. Kuwaasaana dhiiggooda lagu horumaraa. Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeenna ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhallinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadlo. Dhallinyarada Soomaalida maanta waxaa hor yaallaa duruufo adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo naftaba nacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunyada inta la nool yahay mar walba wuu jirayaa xaalad adag oo kaa hor timaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado saddex tallaabo baa la gudboon. Waxay doonaysaa haata dhibaatadaasi: faqri, cidhiidhi, cadow, bahalkaa hor yimid. Markaad wax kuu daran ishortaagto, saddex unbaad mid qaadaysa: inaad baqatood cararto ood cararto intay dariskula gaadhayso, inaad isu dhiibto dhibtahay gebigeedaba, hadduu libaax yahay ku cuno, hadday dhib tahay ha ku disho, iyo inaad challenge galiso iska celiso. Inta badan waxaa guulaysta qofka dhibaatada challenge gareeya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, dhibta maanta hortaala tu ku adag baa dadku soo martay oo ay u adkaysteene, inaydaan ku niyad jabin ee aad xal u raadisaan, aydaan kana cararin oo aydaan badan isku tuurin. Intaa markaan soo dhaafo, xukuumad ahaan maanta waxaanu diyaar u nahay wixii badnaa ee aanu kambeynkii ballan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aanu idinku soo howlgelinay, waxa badan badan ee aada naga filaysaan inaynu ka wada hadallo wixii xaqiiqo ah iyo tallaabooyinka sida loo qaadaya. Wixii aanu ballan qaadnay dhowr qodob baan maanta wax ka odhan muddadaanu xilka haynay, bal dhalinyarada halkii aanu qiimeynteeda geynay. Kolka hore dhismaha dowladda qaybtoodaanu ka siinay. Mar labaadka waxaanu u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejino, inaan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka ka suurtagala. Horta waxaanu furnay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha sooyal ahaa, maxaa la hayaa? Accountkaasi waa furay, banka Soomaaliyeed buu ka furay. Lacagtii ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan, 2.5 bilyan Somaliland shilinga oo $200,000 taa koowa oo gundhig u ah. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaana laga rabaa qorshe iyo nidaamin sidii hawsha loo qaban lahaa, in xoogga qaranka meel la isku geeyo dhalinyarada sida waxula qaban lahaayeen. Marka annaga waajibkooda waxa weeye accountka waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba nagu culus. Waxa inoo hadhay waxaynu samaynaynaa guddidii maamuli lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuuraynaa. Sidaa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaalu wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisii wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta u weyn ka qaadanna, dhalinyaro halkaynu doonana gaari mayno. Taasi waa iga fariin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaamina, iyana waxaa laga yaabaa inay inaga hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhallinyaraduna ka hormood noqonaysaa, ka horgelaysaan. Accountku waa furan yahay, qaaraankii dowladdu waa yaallaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku daraba. Taasi halkaasa iga taala. Account labaad oo dhallinyaradu leedahay Waa waxbarashada. Waa kii iminka ka hadlayay ninkii Sooniyo oo hadda waxbarashadeena way taataasantay. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsannahay inay jaamacadeenu soo saaraan dad aan suuqii shaqadoodii u diyaarhayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose kasoo bilowno, ka hagaajino iskuulladana bilowga ah. Macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladdu maamulaysa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lexjecel dad kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsini furtay oo weliba lacag ajnabi ah dollar uu ku qaado, oo ay carruurteenna intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuullo markaad tagta aada mooddo meela maarata laga guuro kharaabada ah, midnu leeyahayna 24-ka saacada idaacadduna faaniso, carruurtuna carruurta kale ka shirshirista ay ka qurux badan tahay. Dee qarankeenu qaran ku ahaan maayo. 80% dadkeenu waxay ku jiraan iskuullada dowladda, waana inta muwaadiniinta dhabtaa nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa reer miyiga, waa dadka baadiyaha joogaan shaqeyn, waa inta talax gabtay ee aan bashana qaadanay gabooyo dalka usoo shaqaysay, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxay ee magaalada kusoo noqday ee aan magaalada horanti kulahayn ee ku nool af iyo gacan, sida shimbirta aroortii carara, islaanta ama hooyada wax yar suuqa ka soo qabato, habeenkii waxaa yar u karisa aan itaal kalaba hayn. 80% dadkeena carruurtooda inay hadho, 20na intay waxoogay qaataan ama qurbaa ka yimaadeen ama hay'ado shaqeeya ama dowladda ha noqdeene, ay carruurtoodu dollar wax ku barato oo ay xitaa af Soomaaliga garan waayaan, dee aad reer socon mayso. Sidaa darteed waxaanu gaadhnay, waxaanu qaadnay, wasiirka tacliintuna waa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda ee publica ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard 1 ulada ilaa uu ka baxaya arday waliba uu bugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada bugaagta u baahan. Lacagta bugaagtooda sanadka ku baxaysaa waa 1,800,000 iyo dhowr iyo konton. Intaana dowladdu waa bixiso, oonu ku shubnay wasiirka tacliinta in sanadka ardayda la siiyo. Accountka saddexaad waxa weeye, in badan waxaan ku ballan qaadnay aanu kulmiyana aanu ku ololeynay in dhalinyarada ka baxda jaamacadaha iyo iskadirayaasha ay geli doonaan shaqo qaran, oo aan uga jeedo qofka in horta loo bislayo wadanimada iyo mas-uuliyadda. Dhibaataa inagu dhacday 30kii sane u dambeeyey, waynu kala qoqobannay. Ardayga Hargeysa xaafaddaa uu ku dhashay buu iskuul ka galaa, iskadira ku dhameeya. Xaafadda dhinac kale Hargeysa 5 kilomitir u jirtaa China ugama duwana, gobollada kalena maba yaqaano. Nasiib darro kalaa dhacday, nasiib darro kalaa dhacday. Magaalooyinku waxay u degan yihiin si jees jeesa oo qolo qolo ah. Markaa qofkii markuu dhashay uu adduunkii u soo baxay, uu elementarygii bilaabay ilaa secondarygii, xaafadooda ayuu ku koray. Psychological uu xidhan yahay. Adduunka reerkoodaasay ugu kooban tahay, reerkoodaasaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu cadaalad badan, iyagaa dadka wada, way dulma yihiin, inta kalea ka gardaran. 40 jir buu ku gaadhaa, master buu ku qaataa, master buu ku soo qaataa, jaamacad buu ku hor imanaya, dad wax ku barayaa. Dee waa run oo u yaqaanaa cilmigan uu jaamacadda bartay, waaba dhakhtar, waaba injineer, u yaqaanaa xisaabtan. Laakiin bulshadeeda hogaaminteedii, dee waxaa laga yaabaa inankaa masterkii ee ku dhashay xaafadda la yidhahda idaacadda inaanu haasaawo u tagin ku gursa gabar joogta halkan calaamadaha ama dhinaca kaleba oo ajnabi u haysto. Shaqada qaranka waxaanu ka rabnaa inaynu dadkan isu keenno, inaynu dadkan isu keenno, inay wada shaqo galaan, inay dadku inay horta Somaliland bartaan intaana ciidan kala gaadhin, inay ogaadaan dadka siduu yahay iyo waxa jira, inay maskaxdiis korto. Dabeetana berita wuxuu noqonayaa mas-uul, qoys buu ka noqonayaa, qaran buu qabanayaa, hay-ad buu qabanayaa, isaga oo dee dalkiisa ugu yaraan Somaliland garanaya. Horta bal inuu ninka hala qaado. Ninka Somaliland wax bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo.
Uu adduunkoo dhan yaqaano oo uu ka halgami karo globally. Hadduu Hargeysaba ka halgami karo ama Laascaanood ku urursanaado, uu weliba xaafad ka sii ahaado, dee aad reer socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaynu baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan iyo mas-uuliyadda saaran. Ma aha in shaqo lagu cadibayo, lagu kadeedayo oo askari baa iyadoo oobjac ma aha, way ka weyntay aad reer meesha waxaanu ka doonayna. Sanduuqaana waa furay, accountkaana waan furay. Waxaan ku shubay bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhexaysa, hadba duruufta dalku ay suurtogeliso. Kii u horreeyey baan ku shubay. By sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax lagu taraysana waa loo baahan yahay qaranka isku tagaayo. Haddii xukuumadda saarayna in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabmi karto hawsha dib soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran gelinayo. Waayo marka u horeysa waxaa soo baxay kharash fara badan, halkee loo dhisaa, macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaar garoobaa. Taagteena dhaqaaleed dowladda ogtii, taana waxaanu soo jeedinaynaa in la isugu tago, qaranku isugu tago, waayo waxa ku xidhan mustaqbalkii dalkeena. Kaasina waa ka saddexaad dhalinyarada aan u diyaarinay. Ka afraad waa ciyaaraha. Waxa la yaab leh, adduunyada kale ciyaaruhu waa meelaha ugu lacag badan, iyagaa lacag soo saara. Kuwa ciyaarana tirooyin aynaan aqoon oo inaan xisaabinba karaynin innaga maskaxdeenu ayuu inanku wiiggii qaataa. Kalaabyadooduna lacagta ay ku shaqeeyaan dowladda dhan bay ka lacag badan yihiin. Dadkeenu taa ma fahamsana. Ciyaarta waa la yimaadaa,